Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta furay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena Muqdisho Cabdifataax Muumin Ilka Case ayaa faahfaahinaya.
Waxaa si rasmi ah loo furmay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa ku bartamayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Ex Gonis. Waxaa ka furmay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Furitaanka tartanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin isugu jira heer qaran iyo heer gobol. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeyntii salaan sharaf waxay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska qaybta Baambeyda, iyagoona intaa kadib salaan la dhex qaaday kooxaha lagu daafurayay tartanka oo kale ah degmooyinka Waaberi, Xamarweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta ka hadla ayaa waxa uu sheegay in tartankan uu yahay mid lagu horumarinayo dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir.
Sharaf ayay noo tahay maantay inaan furno tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa kaloo sharaf noo ah inay maantay madaxdii heer qaran iyo heer gobolba ayagoon kala maqnayn.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankeeda waxa ay ka hadashay horumarka labadii sano ee lasoo dhaafay uu sameeyey.
Waxaan ku faraxsannahay isboortiga Soomaaliyeed horumarka uu sameeyey labadii sano ee ay jirtay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowladda uu hormuud ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Barnaamijka dowladda ra'iis annaga ku shaqayno kaasaan la wadaagnaa gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca horumarka isboortiga waxaan rabaa si gaara hortaada inaan uga mahad celiyo dowladda ra'iis, saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay baahinta tartamada caalamiga ah ee xiriirada kala duwan ay ka sameeyaan daafaha dunida, gaar ahaan kii hadda ugu dambeeyey ee kubadda cagta oo ay Soomaaliya gaartay in ay ka soo muuqato tartanka cayaaraha adduunka. Laakiin waxaa jira warbaahimo xun iyo shakhsiyaad xun oo Soomaali ah oo aan horumarkaasi u muuqan. Kuwaasi waxaan iskaga reebnay laad iyo xusul, nagama mid aha.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in horumar laga gaaray dhinaca isboortiga. Isboortiga ayuuna sheegay in uu noqday mid ay isku dhexgalayaan dhalinyarada gobolka Banaadir.
In maanta ay isugu soo baxaan mar labaad shacabweynaha gobolka Muqdisho inay daawadaan ciyaarta degmooyinka kala duwan, tartamayaasha kala duwan ee degmooyinku yimaadaan, si nabada u ciyaaraan, ay kor u qaaddo isdhexgalka iyo wada ciyaaridda dhallinyarada iyo kooxaha kala duwan oo qayb weyn ka qaadanaysa in dhallinyaradu kaga maaranto hadday balwo tahay, hadday tahay fikirka khaldan, inay isdhex galaan, inay isjeclaadaan, inay saaxiibba noqdaan dhammaanteed, in jidhka iyo maskaxduba ku koro isboortiga. Waa wax wanaagsan weeye. Waxaan ugu hambalyaynayaa mar walba run ahaantii wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda iyo bahda xidhiidhada kala duwan ee isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo qayb weyn oo lixaad leh ka qaata. Ciyaaruhu waxay dhiirigeliyaan bulshada, waxay kobcinayaan qarankeenna. Waxaan ogaaday 2018 ciyaartii Burundi aanu kaga qayb galnay iyo hadda oo ay wacdaro ka dhigeen ciyaartooygeennu ciyaarihii saaxiibtinimo ee dhowaan ugu dambeeyey, meel wanaagsanna ka gaadheen. Waxay taasi tusaysaa in isboortigu kobcayo, nabaddu kobcayo.
Cabdifataax Muumin Ilka Case, CNA TV, magaalada Muqdisho.